Wallaahi been sheegi maayo, anagoo daandaana wallaahi.
Maantana xadhig baa ka dhacay, dhib badan bay keentay, dil horaa ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhacay, xadhig baa ka dhacay. Maantana
Dhimasho horaa ka dhacday oo geeri, rag baa inankii sii cura ku geeriyooday. Waxaanu nagu kalifay inaanu shir ka qabanno markaynu aragnay magaaladii oo rurumaysa, ayaanu waxgaradkii isu yimaadeen.
Hadday ka dhacdo, waxa weeye dowladda unbaa madaxa loo saaraya. Waxa halkaa ka yimaada dowladda ayuunbaa madaxa loo saaraya. Annagu haddaana cuqaasha gobolka Togdheer,
waxaanu leenahay dee dalka xukuumad baa ka jirta, haddii waxa la soo kordhinayaa amni darre keenaan. Annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii Burco, shirkan jaraa'idanu maanta qabanay wuxuu daaran yahay in muddo ah oo sanad ku dhowdhow hawl ka soo noqnoqonaysay Burco oo ku saabsan shirkaddii hore iyo shirkad dambe oo cusub. Hawshaasu mudday soconaysay, dhib badan bay keentay, dil horaa ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhacay, xadhig baa ka dhacay. Maantana oo shalay daraato oo u dambaysayna intii wakhtigaa dhacday waa taagnay. Waxaanu leenahay dee dalka xukuumad baa ka jirta, xukuumadda jirta waxaanu ku canaananaynaa, waxaananu kula hadlaynaa, waxaanu geedeeriya gaagaaba ugu sheegaynaa, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ka codsanayna oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, annaga waxaa noo dana nabadgelyada, laakiin laydhka haddii waxaa la soo kordhinayaa amni darre keenaan dhibteeday leedahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada dalka iyo gobolka waa in wax laga qabtaa, waa gacmo biraan lagu qabtaa oo xukuumaddu xad u samaysaa.
Shir dani keentay waanu qabanaynaa. Ilaa maalintii iyo maalintii Burco la soo galay rabash baa lagu jiray. Maalina iminka iyo sanadahan ka wacan tahay inay Burco ma jirto. Haddadan xalay rag baan ka arkaya ka hadlaya tifeeyada. Dee ma ahayn inay saa uga hadlaan, waxay ahayd inay si kale uga hadlaan. Dadkuna dee waa is yaqaano, qof waliba meeshuu wax ku yahay waa la yaqaan. Annagu cuqaal ahaan, annagoo isku dhan wasaaradda tamarta, waxaanu leenahay hadalkaasi dib yuu soo bixin. Qolada xukuumadda Burcana waxaanu leenahay hadalka nooca ee laaqiga aan ahayn ee dadka kala dilayo, qofka gacantaada la gaadhaysaa ku dhacna waad u leedahay badasaabe qabo. Annaguna waxaanu kuula diyaarahay wixii nabadda magaalada inaanu kugu adkayno. Hana hogaansanaadeen dadka baayac misirka ujeedaa, sharciga dalka ka jira ha hogaansanaadeen. Hadday reereeru gelinayaan, hadday reera yihiin dee meelo kale ha ka soo galeenoo dee nin walba leyrka oo iska duubaya hadduu reer u ekaado.
Waxaa jirtay baryahan in magaaladu laydh sheeko laydh ay soo gashay. Laydhkaasu imanka muddo 8 bilood ah ayuu warkiisu ku soconayay magaalada. Dhimasho horaa ka dhacday oo geeri, rag baa inankii sii cura ku geeriyooday, shaqaaqadii ka dhacday, Allah u naxariisto. Waxaanu nagu kalifay inaanu shir ka qabanno markaynu aragnay magaaladii oo rurumaysa, ayaanu waxgaradkii isu yimaadeen. Waxaanu leenahay war horta shirkadda laydhku, shirkadii hore laydhku magaalada way midaysa. Annagoo daandaana oo waqooyi iyo galbeed iyo bariba ah ayuu leyrku midoobay, annana waa midoobay. Wax dambe oo la kala daadiyo oo la kala kaxeeyo uma baahnin. Wallaahi been sheegi maaya, waxaa midaysay Heeko. Markii shaqaalihii ka shaqeeyaan galbeed iyo bari iyo waqooyi ay isweydaarteen ee guriga galbeedna inankii bari ka soo qaaday lacagta ay midowdaan oo annaguna midownay. Midowgaas xukuumadda waxaanu leenahay, barigii hore waxaa galbeed nagaga iman jiray markay Burco yaro midowda oo wax kala kaxeeya ayaa Hargeysa ka iman jiray. Markaas baanu arki jirnay looga jiray bariya galbeed iyo waqooyi ahaa. Kamaanaan filaynin in halkaa laga gudbaanu moodayn oo midayn dambe waxaad moodaa inay iminkana nagaga imanayso kala kaxayn ayaa u egtay. Xukuumaddu waxaa leenahay intay jirto ha u soo joogsato wasaaraddii shaqada lahayd hadda ma istirto siday dadkan u heshiisiin lahayd.
Kala qaybin uma baahna gobolka Togdheer. Ayaamahan waa sida la sheegay, waxaa dee soconayey shirkado aad mooddo in loo kala safan yahay oo rag aan gobolka matelin waxbana ka hayni ay u kala hilinayaan. Waxaan leeyahay kuwaasi gobolka Togdheer ma matelaan, waxbana kama aha. Gobolka cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo shacab ballaadhan buu leeyahay. Shacabkana waxa u dana nabadgelyo iyo wanaag baa u danaya. Marka hore dee dalka dowlad baa ka jirta, system buu leeyahay, sharci, wasaaradda tamartaa jirta. Waxaanu leenahay war iyadoo baayac musharku dee xor yahay, haddana in la isku garaaco dadka shacabkaa waa dhibaato. Shirkadaha wixii imanaya Sharci bay ku imanayaan. Wixii aan sharci lahayni dee waa sharci darro, wixii sharci ku yimaadaana waa sharci. Waxaan leenahay xukuumaddu shirkadaha kala jahayso oo yaanay dadku dee dhibaato iyo buuq iyo dil hadday ka dhacdo, waxa weeye dowladdu unbaa madaxa loo saaraya. Waxa halkaa ka yimaada dowladda ayuunbaa madaxa loo saaraya. Waxaa noo muuqday gobolkii in xasarad laga abuuray, in buuq ka jiro, in dhibaata la shidinayo, in la beelaynayo. War waxaa gobolku ma geyo, kumana jiro, shaqana kuma leh. Cidda hawshaa wadee xumaanta ka shaqaysana waxaanu leenahay dee guddoomiyaha gobolka Togdheeri, ila isaga gobolka isla madaxweynawe, cidda iyo guddida nabadgelyadu iyadaa ila gobolkii joogtee, waxa weeye cidda afxumada iyo qaladka gobolka ka wadana gacan bir ha kaga qabato ayaan anagu soo jeedinayna. Haddaan golaha cuqaasha gobolka Togdheer annagoo afkiisa ku hadlayno halkan aan wada joogno, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo baanu leenahay.
Tii muhiimka ahayd cuqaashaa tidhi, waanaan ku midaysanay hadalkooda. Anigu waxaan ku darayaa horta labadaa nin isu jawaabay, media isaga jawaabay, metelaya reeraha, arrintaa naguma metelaan, kala qaybin naguma metelaan. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay baayac masirku waa xor, laakiin wasaaradda ay qusaysaa dadka ha kala jahayso, nidaamka ha dhammaystirto. Qodobkan qodobkaasaan kaga tegaya. Waxaan ku darayaa waa reer Burcow, dhagaxan aad tuurtuuraysaan dee berigii hore aynu kala qaybsanayn iyo xusbiyada iyo waxaasaynu tuurtuuri jireen, iminka meelaynu ku tuura ma hayno, waayo xukuumad baynu wada dhisanay, u wada ololaynay, waa inoo soo baxday, tii baa inoo joogta. Dee dhagax iminka meelaynu ku tuura ma hayne, inaga dhiga.